Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo Ahlu Sunna oo adkaysay difaacooda Guriceel iyo Qoorqoor oo ku hanjabay in gacanta uu ku dhigi doono hoggaanka kooxdaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo guul ka gaartay muwaadiniinteeda inay ka saarto liis halis ah oo dowladda UK horey ay ugu dartay. Madaxda maamul goboleedyada oo taaka siyaasadeed u dhigaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, doorashadana caqabad ku noqonaya. Weeraro gantaalo ah oo lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudiga. Iyo Itoobiya oo mar kale cagaha la gashay dagaalo dad badan ay ku hoobteen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan laga dareemaya magaalada Guriceel oo toddobaadkii labaad gacanta ugu jirta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo difaacyada guud ahaanba ciidanka Ahlusunna ee Guriceel aada loo adkeeyey, xilli Qoorqoor uu ku hanjabay in cagta uu marin doono Ahlusunna iyo ciidankooda, hoggaankana gacanta lagu soo qaban doono. Odayaasha dhaqanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada Guriceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xogaga Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo wax dagaala aysan ka dhicin. Xiisadda maamulka Galmudug kala dhexaysa hoggaanka Ahlusunna ayaa u muuqata mid sii xoogeysanaysay kadib iscasilaadii wasiirka amniga ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi, oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey kadib iscasilaadiisii inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada wadahadalada ee lagu xalinayo khilaafka ka dhex taagan Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Guriceel ayaa wax aada looga xumaado ku tilmaamay in la barakiciyo dadka deegaanka, dadka rayidka ah inuu barakaco oo xilligan lagu dul dagaalamo oo xabado ka dul dhacaan oo hooyada iyo dadka waayeelka ah barakacaan waa wax aada looga xumaado, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi oo la hadlay BBC da. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: ciidamo ayay dowladdu kusoo daadgureynaysaa Dhuusamareeb, ciidankaas oo Gorgor, Haramcad iyo Duufaan isugu jira, waxaana lagu soo weerarayaa Guriceel ayaana la leeyahay. Cabsi aada u weyn ayaan qabnaa. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaal ka dhaca Galmudug, balse aanay dhinacyadu u tixgelinayn doorkaasi. Odayaasha ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ka qabaan arrintan xalkeeda, islamarkaana ay si gaar ahaaneed dhibaato ugala kulmayaan dhinacyada kale ee ishaya, waa Galmudug iyo Ahlu Sunne. Ahlu Sunna waxay diideen in gacanta ay Galmudug mar kale u geliyaan Guriceel, iyadoo Qoorqoor uu ku adkeysanayo haddiiba dhinacyadan ay wada hadlayaan inay qasab tahay marka hore in Ahlusunna Waljamaaca ay isaga baxaan Guriceel, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ciidamada Ahlu Sunna difaacooda Guriceel aad bay u adkeeyeen. Ciidamada lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb ayaa loo arkaa in caqabad maahine aysan soo kordhin karin xal rasmi ah. Dhinaca kale, doorashooyinkan haddii aynu eegno, madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda in taaka siyaasadeed ay u dhigayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, doorashadana caqabad ay ku noqon karaan. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qaban karin laba magaalo, sida dad badan oo lagu kalsoon yahay ay soo ogaadeen. Heshiisyadii doorashada ee Sebteembar 17-keedii iyo Mey 27-keedii ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo magaalo kasta ama maamul goboleed kasta min laba magaalo. Doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda la gudagalo, ra-iisul wasaarahana uu codsaday in degdeg loo dhammaystiro dhammaan xubnaha ka harsan aqalka sare, ayaa muuqata in tani ay caqabad ku noqon karto doorashooyinka habsami u socodkooda. Madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo haatan wakiilada beesha caalamka waxay ku wargeliyeen arrintan, iyaga oo si gaar ahaaneed isha ugu haya arrinta.
Cali Guudlaawe ka haysata gobolka Hiiraan iyo Axmed Madoobe arrinta kaga furan magaalada Garbaharey, iyadoo madaxweynaha Puntland weli uusan caddeyn mowqifkiisa ku aadan xaaladda la xiriirta doorashooyinka aqalka hoose iyo sida loo gudagalayo. Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo weliba marka la eego waxa ay labaduba yihiin kuwo doorashooyinka gudageli kara, inkastoo Qoorqoor uu iminka kacdoon la kulmayo. Wakiilo ka socday beesha caalamka oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku tagay qaar ka mid ah magaalooyinka maamul goboleedyada ayaa arrimahan kala hadlay madaxda maamul goboleedyada. Inkastoo aan faahfaahin laga bixin waxyaabaha ka soo baxay wadahadalladaas, haddana xogo soo baxaya waxa ay muujinayaan in madaxda maamul goboleedyada ay isku bahaysanayaan in min hal magaalo doorashada laga dhigo, tani oo soo gabagabeyneysa culays kasta oo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ka haystay qabashada doorashooyinka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa, daawadayaal, xogo ku saabsan Itoobiya oo mar kale cagaha la gashay dagaallo dhiig badan uu ku daadan karo. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa weerar cirka iyo dhulka ah ku qaaday mucaaradka Tigray ee ku sugan gobolka waqooyiga ee Amxaara, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan oo wakaaladda wararka ee AFP u waramay. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaara Khamiistii iyo Jimcihii, sida ay sheegeen ilo wareedyada, iyada oo ay sii kordhayaan wararka ku saabsan in dowladda ay qaadayso dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Tigreega ee dhul ballaarsiga wadda. Warbixinadan ayaa yimid maalmo kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed loo dhaariyay muddo xileed cusub Isniintii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana wacad ku maray inuu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhayso cambaareyn caalami ah oo loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee waqooyiga dalkaasi ka socda. Wakiilada gobolka Amxaara, saraakiisha federaalka iyo militariga ayaa diiday inay ka hadlaan howlgallada oo ka bilowday aagga waqooyi ee Wollo iyo goobo kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada iyo dhinaca Tigreega. Itoobiya waxay wajahaysaa mar kale xaalad kale oo qalqal ah. Abiy waxa uu culays kala kulmayaa wadamada reer galbeedka ee horey ula dhacsanaa siyaasaddiisa, laakiin lama oga in muddo xileedka cusub ee haatan uu hogaamin doono ay noqon doonaan muddo xileed uu ka shalayn doono, Itoobiyana god dheer uu kusii ridi doono, maadaama kaalmooyin militarigiisa ay ka heli jireen reer galbeedka sida Maraykanka laga jartay, cambaareyn joogto ahna loo soo jeediyo. Dhinaca kale, weerar culus ayaa xalay lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudiga. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dhaawacay weerar xalay lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Jizaan oo ah magaalo ka tirsan dalka Sacuudiga kuna dhow xuduudda dhinaca Yemen. War-saxaafadeed ka soo baxay xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ee dagaalka ka wada Yemen oo ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee Saba ayaa lagu sheegay in gantaal ay soo tuureen cadowga uu ku dhacay garoonka diyaaradaha ee King Cabdallah. Dadka dhaawacmay ayaa ka kooban lix qof oo Sacuudiyaan ah, saddex u dhashay dalka Bangladesh iyo laba qof oo u dhashay dalka Suudaan. Sidoo kale, qaar ka mid ah muraayadaha daaqadaha garoonka ayaa daatay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, iyadoo sidoo kale aad iyo aad loo hadal hayo sheekooyinka la xiriira in xilligan dadku ay walaac gaar ah ka qabaan xaaladda ku saabsan in marba marka ka dambeysa weerarada Xuutiyiinta ay dhaawici karaan rajada Sacuudiyaanka ay ka qabaan in nabad ay kusii noolaadaan. Ugu dambeyntiina, ummadda Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u lafaguraya tallaabada Kenya ay uga baxday maxkamadda ICJ, waxaana soo ifbaxaysa in guud ahaanba tallaabadaas dadka ay u arkaan in Kenya looga guuleystay kiiska badda. Kenya waxay sheegtay in maxkamadda wax kasta oo go'aan ah oo ay soo saarto aysan u hoggaansami doonin. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhammaan madaxda ICJ kamaysan hadlin, laakiin 12-ka bishan ayaa loo fadhiyaa in go'aan rasmi ah laga soo saaro kiiska badda oo soo jiitamayay tan iyo 2014-kii. Marka laga hadlayo sheekooyinka la xiriira xaaladda dhabta ah ee kiiskan, Waxaa dadka qaar ay u arkaan in la siyaasadeynayo oo ra'iisul wasaaraha iyo dhowaan booqashadii uu ku tegay dalka Kenya wax badan kiiskan looga bedeli karay, laakiin is hor istaag lagu sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed laga baqay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horaanba lagu eedeynayay inuu isagu saxiixay heshiiska badda ay ku sheegatay Kenya ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in cafis iyo masaamaxba uu markaasi u fidiyey qof kasta oo lasoo qalday ama isaga ku qaldamay oo ku eedeynayay inuu yahay ninka badda gatay. Waxaa muuqanaysa in bulshada Soomaaliyeed rajo badan ay ka qabaan kiiskan in dhankooda uu soo maro. Laakiin Kenya ayaa ka digtay haddii lagu dhawaaqo in Soomaaliya baddaas ay leedahay in xasilooni darri gobolka ay wajihi karaan guud ahaanba waddamada ku yaala. Waxaana Kenya ay sheegtay in gobolka iminkaba argagixiso iyo dhibaatooyin kale uu la daalaa-dhacayo, wax kalena uusan u baahnayn, maxkamaddana xukunadeeda marka la isku soo ururiyo ay yihiin kuwo ku salaysan juujuub iyo qasab, taasi oo aysan adduunka dunida inteeda kaleba la dhacsaneen nidaamka ay wax ku wado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kan xiga. Nabadgelyo.